Ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee xeelada dagaalka khawaarijta yaqaanay, ciidamada waxa weye Ahlusunna Waljamaaca kuwooda u dagaalama sidii waxa weye mascadihii waxa weye u qabta waxa weye khawaarijta ayaa Dhuusamareeb ka ruqaansaday. Xeeladooda dagaal bay yaqaanaan khawaarijta. Waa raggii waxa weeye baacsan jiray weligood ilaa 2008-dii ilaa 2009-kii wacdaraha uu dhigay baa waxa weeye ka ruqaansaday Dhuusamareeb. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caawa Xiin Dheere iyo meesha la yidhaahdo Bulacle iyo meesha la yidhaahdo baalkii sheeg Ceelgaras, khawaarijtii joogtay waa ay faranduglaynayaan. Firdidam, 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 Ahlu Sunnaha soo socota, carara ay ku hayaan khawaarijtii meeshaas waxa weeye joogtay. Caawa qof kastoo ku faraxsan oo Soomaali ah in ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada sida maskobriya u dagaalama, ay soo laba kacleeyeen oo khawaarijtii ay cararayaan oo baqdina Alla ku riday, muuqaalkan waxa weye qof kastoo ku faraxsan like ha saaro, aragtidiisa ha ka dhiibta, ha sii share gareeyo. Haddaad ciidanka Ahlusunna Waljamaaca khawaarijta ay baacsanayaan iyo soo laba kacleyntooda ku faraxsan tahay, muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo. Waad ujeedaa ayagoo digrinaya raggii waxa weeye sidii maskobrihii iyo mascadihii waxa weeye u dagaalamay, jajabisadiina waxa weye u qabtay khawaarijta ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa koox koox ayagoo u socdo waxa weeye baalkii sheeg digrinayo, digrigooda watay waxa weye socdaan. Saraakiil dhallinyaraha baa horboodaysa. Halkaa waxaa taagan Cabdulaahi Cabdiraage, bunka diidaya balaayada ho, ninkii waxa weeye ka soo jeeda raggii waxa weeye raggii uu ku abtirsadaa ogow, raggii Habariji buu ku abtirsadaa wiilkaas madow ogow, oo waxa weye bunka diidaya balaayada hoo buu ku abtirsadaa, oo Habarij raggii geesiyaasha buu ku abtirsadaa, ciidanku ka mid yahay oo hogaaminaya. Hambacoor baa taagan, ninkii raayaan balaayada ahaa. Ilaahu waxa weeye Rabbiyow Raxmaanow, markii codkiisa ay maqlaanba waxa weeye iyo socodkiisa ayaa khawaarijta waxa weeye baalkii sheeg calaacal iyo waxay bilaabaan iyo cabsi iyo inay cararaan, yidhahdaan Hambacoor baa ciidanka hogaaminaya. Halkaa waxaa fadhiyay wiilkii rootiga qaleylka cuni jireen laba afle ee yabar dhowra kac u dhashay. Waxaa kaloo halkaa kaloo jooga ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Guruun baa waxa weeye asna meesha qayb ka ah, ganacsadihii waxa weeye deeqsiga ahaa ee ree ayaale ciidanka waxa weye har habeen ku bixinaya qarash inay waxa weye khawaarijta ka guulaystaan. Haye, fadhi miyaa u yaalaad isleeda khawaarijta caawo? Saas baa raggaan oo dhan baa isku soo baystee. Cismaan Cali Hudayna ha ka reebin, ninkii waxa weeye beekaamka sidaa akii ugu dagaalami jiray oo geesiga ahaa. Raggaanu raggaan buu qayb ka yahay ogow. Ina Cali Huday ciidamadiisii buu wataa. Waxa weye ilaa itusuu taagan yahay khawaarijta. Way marxabaynayaan, way digrinayaan, waxay ku hayaan: yaa na tusi karaya khawaarijta? Ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ayaanu nahay, xageebay joogaan? Ceelgaras iyo Xiin Dheere waxa weeye kuwii joogo Duduble gumaysanayana waa carareen. Gumaysigaa laga qaadaya walaalahan Duduble iyo Murusade ila waa iska qaadi waayeen, annagaa ka qaadayne haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay. Hambacoorow, maxaad leedahay ciidanka waxa weeye Ahlu Sunna oo aad waxa weeye aad fariin faraysaa? Sii daa.
Nimanka waa isnaqaanaa, arrintu waa sideedii, waa wab iyo wab. Maxaa kale? Waxa weeye waa feera koblaydii gooy markuu dhaca qoroga ka qaada, kan kale ka daba tag, adna kaalaydhe. Maxaa kaloo dhibaho jira?
Ninkani Somaliland iyo qadiyadda Somaliland waa kasoo horjeedaa, ma aaminsana. Calan Soomaali meel uu ka taagan yahay xataa ma aaminsana. Ninkani waa nimankaa afka duuban weeye toos. Haddii uu qadiyad calan kale aaminsan yahay, halkaasuu iska dhiibi lahaa. Hadduu Khaatimo aaminsan yahay, Lascaanood buu tegi lahaa. Hadduu calan buluuga aaminsan yahay, Muqdishuu tegi lahaa, ayuu iska dhiibi lahaa. Laakiin ninkani waxaasoo dhan
Dee Muqdisho waa dadku way tagaan, waa caadi.
Dee xaggaasuuba degi lahaa, ummadda kula fikirkaabaad dhex geli lahayd. Meel lagugu colaadinayo, meel lagugu dhibaataynayo, fikirkaaga maad joogi lahayn. Dee anigu ma joogi lahayn. Laakiin ninkani ummadoo dhan wuu kasoo horjeedaa, calamadan iyo waxaan oo dhan buu kasoo horjeedaa.
Iskuullada buufs buu ka qabaa, masaajidadii, huteelada iyo dadku caweeyaan iyo xafladaha iyo waxaasoo dhan, maamulada iyo dadka madaxda uma tegayo, ciidankama agdhowaanayo, waxoo dhan buufs buu ka qabanayo.
Buufis buu ka qabaa in adeer. Ninkani waniyow hadduu dadkiisa caawinaya daacad ka tahay, anigu ma malaynayo caawitaanka laftirkiisa. Nimankani ninkani nimanka afka duuban ayuu maaragtay dhanka dhaqaalaha u qaabilsan yahay. Nimankani waa niman dadka ku dhex jira, dibadaa jooga, dhanka lacagtuu u qaabilsan yahay, maaliyadda. Maalin badan wada arki doontaan, wallaahi may dhicin Somaliland nima ummad qof laga shakiyey oo aana kusoo bixin ma jirto.
Waayo Telefoonka uu isticmaalo oo kale, guddoomiye, laakiin Somaliland xumanaya ma dhegeysato telefoonada. Telefoonka u haysto Telesom oo kale, Somaliland telefoonada ma dhegeysataa?
Waraxna ma dhegeystaan.
Mise dadku miya way iska qaylayaanoo way foofayaan, soo xoroonayaanoo waxa weeyaan wixii waxaa ma oga, waxa ma fahansanaba dadku xataa hadda uma qorna Somaliland sooma.
Waxba ma fahansanin. Iyo mida kale, teleefanadan iyo shirkadahana dee nin bay u xidhan yihiin bo qof baa iska haystaa. Marka dee nimankii kulligood wadaadadiiba teleefanay wada wataan. Marka niyow ninkani wuu isdhiibi doonaa sidii abwaanadii hore, sidii wadaadadii hore, toos buu iska soo dhiibaya hadhow toole markuu meeluu ku baxsado waayo. Dee waynanu arki doonaa, waynanu arki doonaa. Ninkana caawitaankan far baa ku jirta, dhanka dhaqaalaha ayuu nimankaa u qaabilsan yihiin niyow.
Waayahay, thank you. Ruley walaal, soo dhawow. Waxaanu haddana u dhiibanaa qofka la yidhaahdo Af Libaax, kadibna waxaan ku celinaa abwaanka duqa ummadda oo haddana ku soo dhawaadana ku filan. Bal Ruley, qofka
Tahay ma la maqlaa?
Qofkaas laakiin kaa horreeyey iska qaado adigu, qofkaas mid uu ku jira.
Dee waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan karim. Dee Bohol baan la hadlay. Ninkan isku deegaan baan nahay, Bohol kuma sugna. Laba meelood baa loo badinayaa: inuu dhuumaalaysanayo iyo inuu Cabdimadoobe iyo dhinaca u tallaabay iyo inuu ilaa Jilib iska xaadiriyeyba. Totally ninkan waa khaldan yihi. Marka ummad aad la nooshahay, ummaddaa waxaa lagu ixtiraamaa waxa ay aaminsan yihiin. Hadda anigu shaqaan markaan meel aado, ama Muqdisho aan aado, ama Garowe, ama Laascanood, ama Ceerigaabo, dadkaas dadka meesha ku nool waxay aaminsan yihiin waa inaan ku ixtiraamo. Haddii aan ka soo horjeedo oo waxaanan ay wataan aanan aaminsanayn, waa inaan ka fogaado oo aan aado meel kale oo aan fikradada aan ku cabiri karo. Ninkani inta badan baryihii u dambeeyey wuxuu xoqanayay kaarka qabiilka. Markii u dambaysa la soo daayey, qaab qabiil baa loo soo daayey. Markii horena dadkoodu wuxuu ku yaro baraarujiyey inaan si gooniya loo eryanayo, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay wax ummaddu aanay aaminsanayn meesha ku noole, oo xataa ummadda Soomaaliyeed aanay aaminsanayn. Waxaa jiray nin reer Hargeysa ahaayo, wadaad ahaayo, sidan oo kale u dhuumaalaysan jiray oo la xidhay, Arab buu ahaa. Ninkaasi sidii dowladdu u daba jirtay, ugu daba socotay, ugu daba socotay, telefoonadiisa loo dhegaysanayay, aakhirka Jilbi iska xaadiri. Ninkana aakhirka wuxuu ku dambaynayaa uun meelahaas xaqiiqada dhabta ah, waana khatar weyn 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 weyn.
Marka maxay u eeganayaan hadday soo fahansan yihiin? Meesha miyaa mukhaabaraad iyo wax joogan, sirdoon?
Waxa sirdoon Somaliland way leedahay, weliba sirdoon cajiiba bay leedahay.
Wey, hadda maxaa
Baa la xidhay ee qaabka isagu uu dhaqmaa waxa weeye waa qaab badhaadhihiis aanu cadaysanayn. Qofna waa qof argagixisada xidhiir la leho oo la macaamilayo oo websadadooda gelaya. Qofna waa qof haydhina Oo isna haydhina.
isku sheegaya, maya. Wele.
Markaa isna mustil waa qaybta haydhin.
Marka dadka miyuu manaas baa dadka miyuu isku sheegaya? So iyagu inay gartaan maaha oo xirfad iyo ay barteen iyo aqoon ku gartaan.
Hayo, qofka bilmatal marka qofka shaqsiga muwaadinka waxaa lagu soo xidhaa wax cad oo uu gacanta kula jiro oo dembi ah.
Oo waa qodob qoran oo dastuur miyaa oo idin qoran?
Absolutely, haa. Waayo qofku waan tuunay, qofka lagama xidho waan tuunay maaha. Qofka marka lasoo qabto waxaa la yidhahdaa qofkani codkiisa waanu haynaa, waxaas iyo waxaasu gacanta kula jiray. Marka isagu still wax cad oo 100% oo Arsenal gacanta laguma hayo, laakiin sometimes mar walba wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo systemka dowladnimada. Waxaynu ogaan maruu iskuul diidi jiray, Abaarso la odhan jiray oo
Ma la weydiiyo, ma la yidhi Somaliland ma aqoonsan tahay?
Su-aashaas waa la weydiiyey, haa. Wuxuu yidhahdaa waan aaminsanahay, laakiin waa in kitaabka Islaamka lagu maamulo, kitaabka Qur-aanka lagu maamulo ayuu yidhahdaa mostly inta badan. Oo waa qof sidii wuxuu uu aaminsan yahay qarsanaya weeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhirka Jilbo cararaya, waa in laga tugtoonaada hadda.
Hadda
La aaday weeye oo meesha loo badanaya.
Way hadda markaa hadda ma hawlihiisi baan u dhammaan? Hadda iyo hadda ka hor muxuu baxsan waayey? Ila cidima hortaagnee, ma hawlihiisi iyo homeworkii baan weli u dhammaan?
Wuxuu baxsan waayey wanigu kale kaarka qabiilku xoqan jiray oo marka la xidhoba waxaa la odhan jiray reerkayga loo dalayo.
Maya, dambeeyey maya Xadhigiisii ugu dambeeyey iyo hadda de waqti badan baa udhexeeya.
laakiin maanta cid soo dilaysa ma jirto.
Waqtiga muxuu markaa haddii uu xaggaa rabo wadda ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan still wuxuu ka faa'iidaysanaya, isleeyahay meeshan wax ku abuuro. Still kaasaa ka dhaadhacsan inuu cid abuuro.
Shaqadiisi baan u dhamaan.
In meeshan lafteeda uu isleeyahay xog ka raadi processkiisa iyo dadkiisa dhalinyarada iyo wax isku soo abaabulanayo.
Waayahay, waa ku fahnay, waa ku Way qof reer Somaliland oo dadka reer Somaliland badankoodu way kasoo horjeeda.
Wixina ay sii adkaanayso.
Waayahay, abwaankan u dhiibanaa, soo dhawow.
Haa, odhan adeer, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamay. Niyow, anigu aragtidayda un baan cabirayaa, qof walibana dee aragtidiisa uun buleeya, ama khaldanaado ama ha saxnaado. Anigu Cabdimaalik waa nin aan adigu aada u dhegeysto. Cabdimaalik anigu wax khalada kuma arag, laakiin dadkiisii buusan la joogin. Dadka Soomaalida waxaad moodaa, dadka Soomaalidu gaalana maaha, islaamna maaha, meel dhexay.
Islaamna maaha.
Islaamna maaha, meel dhexay taagan. Sababtoo ah waxa weeye dadku ama waa inuu sharciga dimuqraadiyad iyo sida gaalada systemkooda raacaa, ama waa in uu wixii sharcigu diidayana diidaa, wixii sharcigu ogol yahayna ogolaadaa. Marka dadkan aad khayrka ka sugaysaan 16-ka gobol oo Soomaaliya, nin walba gobol buu taagan yahay oo wuxuu leeyahay tan anigaa ka madaxweyne aho. Afar reerkiisoo daasad u tuma oo ka daba tuma oo yidhaahdaa noolow noolow mooyaane cid kale wax kama dhegaystaan. Ninkanina afkaartiisan waxa weeye waagii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi raggiyo dumarku waa siman yihiin, sheekhyadii ugu waaweynaabaa Xamar joogay oo aamusay. Dabadeedna wiilal yaryar baa waxay yidhaahdeen aayad qur-aanaad ka hor imanaysaayo waa dembi, waa tii la leyn jiray. Waxa weeye kuwa hadar jooga, sheekhyada hadar jooga waaweyna waa danaystayaalo, dantooday raacanayaan. Inankan yarna kelmid keliya oo aan dembi oo aan ku arkay ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka bini'aadanka fikirkiisa marka la cadaadiyo oo la dhibo oo la cadaadiyo, meel kastuu fikirkiisa kusoo gudbin karo wuu aadaya. Anigu waan aaminsanahay meeshuu doono, hadduu doono Al-Shabaab buu u gelayaa iyo kuwa habaarka qabo.
May, hadda reer Khaatumo la joogo, Buuhoodluu joogaa.
Laakiin kelmadda anigu waa diiday, reer Buuhoodluu la joogaa.
Adigu Reer Khaatumaa tahay.
Marka
Ma aaminsan tahay ninkan inuu reer Khaatumo yimaado, Buuhoodle maanta joogo?
Maya, Buuhoodle ma joogo, annaga hanagu soo rarinina, guryihiinu joogaa Buuhoodle waa la
Hadduu imaan lahaa ma soo dhoweyn lahayd?
Waa la hadlay. Anigu nin Soomaaliyeed baan u arkaa. Caawa anigu hadduu ii yimaado, sidii aan qof islaama u sooriyeyn lahaa baan u sooriyeyn lahaa, waana soo dhoweyn lahaa, sababtoo ah
Maya, inuu magaalada dego oo guri ka dhisto, halkaa fakaradiisa waraaqihiisa ka soo qoro, ma siin lahayd platformka?
Anigu shaqsiyan haa, shaqsiyan haa.
Adoo reer Khaatumaa?
Anigoo reer Khaatumo, shaqsiyan haddaan talada hayo oo anigu aan maanta talada hayo, wallaahi bilaahi talaahi dadka jooga igalama duwana. Waan
Ma la oran karaa Somaliland baad ku xumaynaysaa waad necabtihiin?
Xumayn maaha, xumayn maaha, waayo
Way, waxay necab yihiin baadna jeceshihiin.
Maya, Maya, anigu taas anigu kama eegin.
Waxay jecel yihiinna waad necab tahay.
Anigu reer Soomaali, ani Soomaali waa isugu waxaan ahay, dadka Soomaalidu isugu mid ka tahay. Qabaa'il iyo waxa anigu ma ka hadlayo, laakiin anigu waxaan ka hadlay ninkan dhallinyarada ah fikirkiisu deegaanka uu joogo feker uu ku gudbin karo maaha. Calmaaniyiin baa ka buuxda, kuwan siyaasiyiinta haysta Soomaaliya oo dhan haysta waa kilaab, gaalana maaha, islaamna maaha, meel ay joogaan maaha, waa ka baxa.
Inna lillahi. Cabdimadoobe ka waran, abwaan? Cabdimadoobe dad badan baa dhaha waa ninkan oo kale, nin aamusan, warkiisu ma cadda, xeruu hadda Buuhoodle haystaa, reer Buuhoodle uma tagaan. Dagaalkii Naasa Weyne mooji inaad la socoto buu galay, dib dambe jaanic codhi meel u dhiga looma hayo, xerooyin buu wax ku tababaranaya. Lacagta cigta siisa ma Qadarba ma Xasan Sheikh baa siiya lama garanayo, ciidan buu soo saarayaa 3 bilood oo mar. Adigu Cabdimadoobe maxaad ka aaminsan tahay, gudoomiye?
Cabdimadoobe waxaan ka aaminsanahay waxa weeye waa nin macquul ah oo sidii rijaalka lagu yaqaanay ah.
Waa gartay.
Sababtoo ah dadka kan maanta jooga ee Soomaaliya hogaamiya ducfiga waxaa ka dhigay waa qaad bay ka dhergayaan, khamri bay cabayaan, meeshay doonaan bay sirdoon male, meeshay doonaan bay ka sheekaynayaan, kaamaraday wada taagan yihiin. Caawa haddii mid ka soo hadlo koona kale, mid baa usoo jawaabaysa sidii gabadh yar. Waxa weeye waxaynu nahay dadku waalatigii ka dhintay siyaasiyiinta Soomaaliya. Ninkaasi hadda nin Soomaaliya jooga oo qaab milatari leh oo dhaqanka milatariga leh oo afkiisa iyo adinkiisaba wax meel marin kara weeye ninkani. Marka waxa weeye inta keliya lagu haystaa waxa weeye muxuu la dhararaqlayn waayeyo, tifiyada uga muuqan waayo. Ninkan waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan. Cid uu shaqa deegaankiisa iyo dadkiisana waa nin horumar la jecel. Cid kale uu fikirkooda sitaana ma jiro, cid kaloo lacag ka qaataana ma jiro.
Sheekh Mustafa ma dhegaysataa, abwan?
Waan dhegeystaa si fiican.
Maasha Allah, waa sheekh fiican soo maa?
Waa sheekh fiican, laakiin waa siyaasi.
Waa siyaasi oo siyaasadda Somaliland buu ku jiraa.
Siyaasi ma wuxuu u yahay qofku hadduu yidhaahdo arrimaha wax kaaga imanayaan ka aamus oo diintii Ilaahay wax Ilaahay faray uu ka xishoodo, dee waa siyaasi. Ninku siyaasi buu noqonaya.
Oo waxaad leedahay maalintay daran tahay wuu ka gabanayaa oo gab ka odhanayaa, maalmaha wanaagsanna diintii buu tasfiirka Qur-aanku gelaya.
Ahaa, teknolojiyad iyo magaranaysa adduunyadu sida u horumareen buu maanta o dhan dee aada uga sheekeynaya. Waa sax, waa fikir fiican.
Oo waxyaalaha uu ka aamusay waxaa ka mid ah ku durayso aad la yaaban tahay.
Hoostaadii baa gubanaysaa. Waxa weeye waa inaad tiraahdid macnaha war siyaasi haddaad tiraahdid war siyaasigani sidan uu wax u hogaaminayo waa qalad, xoolahan la cunayo waxaa laga yaabaa xildhibaano inay malaayuun qaataan, rag inay daara ka dhisteen, hooyooyinkii inay qatan yihiin, cashuurta laga soo qaaday, waxaan oo dhan dee dadku kuma horumaro waana
Abwaan Sheekh Mustafa waa kii Ciro waaninaya jimcihii dhoweyd ee ku yidhi ha noqonin isku rogo. Isku rogo duma intuu dembiga soo qaad, inta ciidda soo qaaday rogta, haddana ciid kale soo qaadata. Intuu Rabadaanta dembiga aad inaga xidhay buu yidhi oo dembiga iska yaradaysid, haddana markay Rabadaan baxdo ha dembi kale ha gelin. Saasuu ku waaniyey. Marka inuu madaxda u nasteexeey minaga ka muuqan.
Ma xoogaa Ciro waa yar qabow yahayoo waxaa laga yaabaa rag badanoo wadaadaa xoogaa ku yar dhacdhacaya, laakiin wadaadadu waa danaysan jireen markoodii hore. Marka niyo wadaadadu waa siyaasiyiin. Wadaadada hadeer jooga hadda, kuwa Kenya jooga iyo kuwa meelo badan jooga, ilma adeerayaal, waa siyaasiyiin. Runta markaynu sheegayno, niyo anigu waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inay walaalo noqdaan, inay horumaraan, in xaqa laga hadlo.
Way abwaan, may waar saa uga hadlaysaa waa macquul. See dadka loo midayn karaa oo gaajada iyo juuca looga bixi karaya, ummadda loo midayn karaya, ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa loo midayn karayaa ummad kasta oo dadku quality leh hoggaanka qabtaan, ummaddu waa midowdaa. Ummad kasta oo quality-ga dadka madaxda ka baaba'aana way baaba'aan. Marka waxaan u baahannahay dad dhallinyaro ah oo qabaa'il ka madax bannaan oo feker isku raaca. Soomaalidu had iyo gooraale ilaa iyo dowladdii Soomaaliya sidii loo riday waan baadhay, waxay isku raacaan waa caadifad iyo qabiil, laakiin feker iskuma raacaan. Hadda ha qaldanaato, dadka fekerka isku raacaa waxa weeye wax kasta way ka midha dhalin karaan. Dadka Soomaalidu fikir iskuma raacaan, laakiin ama qabiil baa kugu raacaya ama caadifad, wax kale kuguma raacayo. Sababtoo ah waxaad arki kartaa wasiir baa waxaad arkaysaa nin xusbi ku jira maanta. Okay, xusbi haddaad maqashid, xusbigu waa mabaadi la aamino oo aad qofkaa ku raaci karto. Okay, bil ka bacdi xusbigii kale oo mabaadi kale aaminsan ayuu la socdaa oo wuxuu ku leeyahay waa soo diga rogtay. Waxaad moodaa naag jaariyadoo maalinba meel.
Wallahi waa firdhaan jirta runtii.
Xusbigayga waa inaan hadda maanta ku raacaa. Cashuurta waxaynu kaga dhigaynaa.
Way adduunka horumaray sida Maraykanka oo kale.
Fikir baa la isku raacaa.
ka jira Jamhuuri iyo dimuqraadi baa ka jira.
Aniga hadda nin Dhulbahantaa tahay.
Republican Party.
Dhulbaantaan ahay, Dhulbaantanimaha igu raacin, laakiin caqli baan soo jeedinayaa. Haddaad caqligaa igu raacdo, i taageer oo raac.
Maya gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaynaa. Maya, adaa fakarka keen, waana fakar saliima oo dadka dhowr jeer idaacadda, laakiin dadku ma fahmayaan meeshaad ka hadlaso. Hadda Maraykanka oo kale labada xisbiga ka jira, qofku intuu hadduu xisbiga Republican ka uu galo ee Jamhuuriga, miyuu ku dhintaa mise sida Somaliland buu 6 biloodna Wadani galaa, min 6 biloodna Kulmiye galaa, mise isagu mabaadi'dii Republicanka aaminsan ayuu ku dhintaa oo qabriga ugu yimaadaa oo toddobaad?